Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa suurtagalnimada dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iil. Xaaladda Bariga Dhexe mar haddii dab la damiyo, dab kalaa shidma. Waxaana arrintan intaasi ay ku soo jirtay tan iyo markii quwadihii guumaysigu ay la wareegeen waddamo badan oo ka tirsan gobolka Bariga Dhexe, isla markaasna ay dhacday boqortooyada Cismaaniyiinta. Arrimaha ugu muhiimsan ee ka dhigaya gobolkan mid colaad ujoogana waxaa ka mid ah hodantinimada shidaalka uu ku yahay iyo waddamada doonaya in ay iin maalaan awood darrida ka muuqata waddamada gobolka, kuwaasoo la sheegaya khilaafka ka dhex aloosan iyo isfiirsiga in laga faa'iidaysanayo. Sanooyinkii lasoo dhaafay waxaa aad u xoogaystay, gaar ahaan markii dagaalka Qasa uu bilowday, damaca Israa'iil ee la xiriira isballaarinta. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa si cad u sheegay in Israa'iil ay waddo isballaarin, haddii ay ku guulaysta Gaza ay ku xigto Lubnaan, Syria, ilaa iyo Turkiga ay damac uu ka soo geli doono. Dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxa uu muujiyey sidoo kale damaca ka soo baxaya dhanka Israa'iil, waxaana ay soo saareen warbaahinta muuqaallo iyo warbixino kala duwan oo ay jeedinayaan siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weriyaal ka tirsan idaacadaha iyo telefishinada mayalka adag ee Israa'iil, kuwaasi oo leh Iiraan haddii aynu ka takhallusno waxaa noogu xiga Bakistan ama Turkiga. Haddaba qoraa u dhashay waddanka Turkiga ayaa waxa uu qoray maqaal arrimahan uu kaga hadlayo, isagoo eegaya dhinacyo kala duwan oo la xiriira colaad dhex marta Turkiga. Inkastoo NATO oo ka tirsan yahay, haddana Israa'iil xulafo ayay la tahay NATO. Damaca isballaarinta Israa'iilna ma ahan mid qarsoon, oo xitaa wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa waxa uu si cad u sheegay aragtida Israa'iisha weyn oo ilaa iyo Sacuudiga tegaysa, ilaa iyo Turkigana laysku ballaarinayo, waase haddii ay u suurto gasho. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shalay ka hadlay kulankii ka dhacay magaalada Hague ee NATO waxa uu qiray dadka reer Iiraan inay si weyn u dagaalameen oo geesinimo leh, waxaana kaloo uu muujiyey in Israa'iil xanuun badan uu ka soo gaaray maalmihii ugu dambeeyey dagaalka. Waxaase uu yidhi labada dhinac way daaleen oo dagaalka inay joojiyaan ayay diyaar u ahaayeen. Haddaba arrimahaas ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamed Cadde oo soo akhriyey qormadan uu qoray qoraaga u dhashay waddanka Turkiga ee lagu magacaabo Kamaal Ozruk ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran qoraalkiisa, muxuu ku bilaabayaa qoraagan reer Turki?
Waxa uu xusay dagaalkii ugu dambeeyey 12-ka maalmood dhex maray Israa'iil iyo Iiraan ayuu ku bilaabay, oo uu ka dhiganayo in Israa'iil ay dagaal oogto tahay. Waxa uu yidhi, ma laga yaabaa xabad joojintan haddii ay meel martay in Israa'iil ay weerar ku qaadho ama dagaal ay la gasho Turkiga lamida midka ay Iiraan ku qaaday? Waxa uu yidhi, aan ku bilaabo qoraalkayga, ilaa iyo inta ay go-aanka qaadanayaan waddanka Maraykanka iyo Israa'iil dad ay ka mid yihiin kuwo ku saleynaya go-aankooda arrimo maangad ah oo diin ku salaysan oo ka fog nidaamyada caalamka oo ku shaqaynayo in caalamka oo dhan meel nabad inaysan jiri doonin. Dalalka oo dhan maanta waxa ay la tahay in ay hal dhinac ka jiraan madaxweyne Trump. Ma aha dhibaatadooda Israa'iil ee waxay arkayaan in ay khatar soo socoto, maxaa yeelay aragtidooda caalamka ayaanan ahayn mid maangal ah, waxayna wataan maskax diimeed. Ra'yigaasna waxaa la wadaaga Yurub. Cid kasta oo aanan kala shaqaynaynin waxa ay wadaan marka ay timaado arrimaha caalamka oo ay hagayso khuraafaadka iyo halku dheggan ay ku dhegan yihiin, ma noqon doonto waalidooda mid xad leh, ayuu qoraagani sheegay.
Waa gartay, waa yahay. Aan kusii soconna markaa arrimaha kale oo ka hadlay waxaa ka mid ah qorshaha isballaarinta ee Israa'iil ayuu ka hadlay. Muxuu ku tilmaamayaa arrinkaasi?
Waxa uu waalida ku sheegaya waxa weeye, waxaa laga yaabaa buu leeyahay in dalalka caalamku ay ka filayaan, Israa'iilna hadda ayna qarsanaynin riyadeeda ah dhulkii Ilaahay ka ballan qaaday inay rabto inay qabsato iskuna ballaariso. Waxaanad moodaa inay arrintaasi tahay arrin khiyaali ah, hadafkooda siyaasadeed ah. Khiyaaligaas ayaa rabaa run laga dhigo. Waddan walba oo gobolka ku yaala xiriir la leh Maraykanka, haddii uu xuduudkooda uu ku jiro dhulka ay Israa'iil u tixgelinayso inay dhulka iyaga Ilaahay siiyey ama Ilaahay ka ballan qaaday, waa inuu garwaaqsadaa in ay hadafkaasi daba socon doonto, Maraykankana waddankaasi in uu mustaqbalka dharbaaxyo kala kulmi doono. Maraykanka sidoo kale xaaladda hadda ka jirta waxa uu qabaa ismaan marka Israa'iil ay qabtoo kale iyo afkaar diin ku salaysan. Waxaana dhibaatadu ay tahay in wadamada gobolka Bariga Dhexe jooga weli ma garwaaqsan inay ku nool yihiin duni ay xukumaan dalal aanan ku salaynayn go'aamadooda xikmad, caqli iyo siyaasad. Waxaadna moodaa in Israa'iil ay rabto inay isballaariso oo ay ku andacoonayso dhulka Ilaahay baana siiyey, iyo Maraykanka oo ay joogaan koox ayagana qaba in Israa'iil sida ku qoran kutubadooda Ilaahay u ballan qaaday dhulkan.
Waa gartay. Dabcan dhulka laga sheekeynayaa waa qariirada halkan ka muuqata, dhulkii Falastiin oo idil, dhulka la yidhahdo Sinai iyo dhul badan oo ka tirsan waddanka Masar, Jordan oo idil, Lubnaan oo idil, Syria in badan oo ka mid ah, Turkiga dacal ka mid ah, Ciraaq bar ka mid ah ilaa iyo webiga Furaat, Sacuudiga in badan oo ka mid ah, Kuwait ayaa hamigaasi ku jira. Waaya, aanu imaana markaa xiriirka laba dhinaclaha ah ee Israa'iil iyo Turkiga. Qoraagu muxuu ka sheegay?
Turkiga ayaa xiriir waxa ula lahaa Israa'iil, wejiyo badan ayuu soo maray. Wejigii koowaad, xukuumadihii Israa'iil, xukuumadihii Turkiga waxay xiriir wanaagsan la yeesheen Israa'iil, waxayna u muuqdeen kuwa iska indhitiraya waxa ka socda Bariga Dhexe iyo waxa ka socda Yurub, ayagoo isku dayay inay Yurub ku biiraan. Inkastoo Yurub aynan weligeed caqbalin Turkiga inuu xubin buuxda ka noqda, haddana Turkigu waxaa la istaajiyey iridda Yurub, rajo beenana waa lagu abuuray. Turkiga intii uu ka maqnaa arrimaha Bariga Dhexe kana tegay adduunka Islaamka, Israa'iil xorriyad buuxda ay u heshay inay samayso wax allaaliya waxay rabto, halka Turkiga uu haddii codkiisa wax yar kor u qaado cadaadis uga imaanaya Maraykanka, waddanka gudihiisana laga abuurayay qalalaase. Wejiga labaad ayaa waxa uu bilowday, sida qoraagan uu sheegayo, markii uu awoodda la wareegay madaxweyne Tayyip Erdogan. Turkiga ayaa waxa uu muujiyey markii ugu horreysay in Israa'iil aanan loo ogolaan karin in ay ka sameyso wax allaaliya waxay rabto gobolka. Turkiga waa diiday inuu yeelo wax allaaliya waxa Israa'iil rabto. Sababahaas ayaa keenay markii shirkii laisugu 2009kii Davos laisugu yimid in madaxweynaha Turkiga uu madaxweynihii Israa'iil u sheegay "One minute, jooji waxaa wada hadalka jooji." Wixii ka dambeeyey Turkiga waddo kale u qaaday.
Waa gartay, waayahay. Aan kusii soconno. Qoraagan hadda ka hor mar buu la shaqeeyey madaxweyne Erdogan. Muxuu ka sheegay markaa tillaabooyinka majaxaabinta ah ee intii maamulka uu ku jiray uu arkay Israa'iil inay ka fulinaysay ama ka damacsanaydba gudaha dalka Turkiga?
Qoraagan waxa uu la taliye xagga warbaahinta u ahaa madaxweyne Erdogan, shirkii Davosna uu la socday siduu xusayo. Markii ay diyaaraddu soo fuuleen, Erdogan waxa uu shir u qabtay la taliyayaashiisa oo ninkan qoraaga uu ku jiro. Waxa uuna sheegay wax kastoo dhaca ma ka noqon doono go-aankan qaadanay.
Waxaanan bilaabaynaa, buu yidhi, weji cusub oo taariikhi ah. Ilaa iyo maalinta Israa'iil waxay raadinaysay sidii xasilooni darro Turkiga uga ridi lahayd, marnaba kuma aynan guuleysan, laakiin waxay isku dayday inay afgambi military Turkiga dhexdiisa ka samayso oo uu hogaaminayey kooxdii Gulen oo madaxda u ahaa oo xarun ku lahaa waddanka Maraykanka ka hor intuuna halkaasi ku geeriyoon. Bishii Juulaay 15-keeda 2016-kii ayaa la isku dayey afgembi uu horseed ka ahaa Fethullah Gulen, waana guul dareystay. 250 qof ayaa ku geeriyooday, in ka badan 2000 oo qofna waa ku dhaawacmeen. Tarkii isku daygaasi waa ka gudubtay, waxa ayna heshay in Israa'iil iyo Maraykanka in ay wadeen hawsha socotay. Waxa ayna noqotay dowlad awood leh oo xaaladaasi kasoo kabatay.
Waa gartay. Waaya, gudaha Turkiga markaa sidee looga arkaa hanjabaadaha iyo khatarta kasoo yeeraysa Israa'iil?
Wadamada kale ee gobolka weli ma aynan garwaaqsan in Israa'iil ay riixayaan hadafyo waaweyn oo siyaasadeed, laguna tilmaami karo inay waali ku dhaqaaqayso iyadoo taageero joogtaa ka helaysa Maraykanka. Waxaana muuqata in koox xag jir ah in ay ku hagayaan sidii muslimka loola dagaalami lahaa, weliba gaar ahaan wadamada muslimka, Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulafadooda. Waxaadna moodaa in ay garab ka helayaan xulafadooda reer Yurub. Intaa waxaa dheer, maskaxda noocaasa ayaa go-aan waxay ku qaadanaysaa ayadoo dareemo diimeed iyo mid caqiideed wata oo xag jir ah, halkii siyaasad iyo wax maangal ah ee lagula tacaamuli lahaa caalamka ayay waxay bilaabeen khatar aada u weyn. Markii lagu xisaabtamo maamulada, waxaa dhacaya in xulafadooda Yurub in ayaga laftirkooda ay bilaabeen inay cadownimo furan la galaan dadka muslimiinta ah. Haddana waxaa soo cusboonaaday Iiraan inay ka mid ahayd qadadka cas oo Maraykanka u dhigtay, Israa'iilna loo ogolaaday inay weerarto. Maantana Israa'iil warbaahinteeda waxay ka hadlaysaa inay Turkiga tahay cadowga labaad ee ku xiga Israa'iil, ay tahay in ay wajahdo xilli dambe. Arrintaana maaha, buu yiri, waxaan la yaabi doono, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay Israa'iil riyadeeda diinta ku salaysan iyo rabta inay isballaariso in ay geli doonto khataro aada u waaweyn.
Waa gartay. Marka ma suurtagal baa Israa'iil inay weerarto Turkiga?
Weerarkii Iiraan waxay ahayd riyo ay Israa'iil muddo dheer ku taamaysay ama ku riyoonaysay, mana u suuroobin inay ka dhaadhiciso waddanka Maraykanka. Ugu dambeyntii laakiin Maraykanka waxaa laga dhaadhiciyey inuu weeraro goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Cid kasta oo ay la tahay Israa'iil in ay joojin doonto waxyaabahan khiyaaliga ah waa lunsan yahay. Turkiga uu arkay siyaasadda isballaarinta ah ee Israa'iil waddo iyo siyaasaddeeda gardarrada iyo dagaalka ah ee khatarta ah, wuxuuna Turkiga bilaabay in uu siyaasaddiisa xagga ammaanka uu isbeddel weyn ku sameeyo kadib markii Israa'iil ay weerartay Iiraan. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in waddankiisa uu ka shaqayn doono nidaam difaac iyo nidaam ammaan oo waddankiisa u madax bannaan yahay, halkaasoo iska tuurnimada iyo siyaasadda dagaalka ku salaysan ee Israa'iil laga yaabo inay tallaabo military isu beddesho. Waddan badbaadayaan ma jiro, gaar ahaan kadib markii Ay u hanqaltaagayso in dhulka Ilaahay ka ballan qaaday ee riyada ahaa inay ka dhigto mid run ah oo ay tallaabo military oo siyaasadeed ka dhigto. Turkiga ayaa wacyigelintiisa khatartaas kusoo wajahan ku sheegay in aynan xad lahayn. Turkiga oo leh ciidamada ugu balballaaran iyo nidaamka difaaca adduunka ugu weyn ayaa bilaabay in uu siyaasaddiisa amniga oo uga hortegaya isballaarinta Israa'iil in uu ambaqaado. Waxaana la arki doonaa mustaqbalka dhow siyaasaddaas sida u shaqeyso. Waxaan la hamaalmi karaynin 60% iyo 96% dadka Turkiga ah waxay u arkaan Israa'iil inay khatar tahay, aad ayayna u careysan yihiin. Dhab ahaantiina dowlad iyo qaran Bariga Dhexe ku nool ama ka jira oo nabad noqon doona inta Israa'iil ay riyadaasi dhulka Ilaahay siiyey ku dhegan tahay ma jiro. Sababahaas ayaana la keenaya in wadamadaasi aynan aqbalaynin xaqiiqadan hortooda taalla. Waxa aan fahmi lahay ayuu kusoo gabagabeeyey sababta wadamada kale ee Bariga Dhexe ay runtaas u fahmi layihiin.
Waa gartay. Waaya Maxamed, qoraalkiisa dee intaas kaga gudubno qoraaga, hal su'aal aan isweydiino. Markaa wuxuu leeyahay waxaan fahmi waayey sababta wadamada kale ee gobolku arrintaas u fahmi waayeen. Dabcan marka laga hadlayo wadamada gobolka, dalalka Carabta ayuu u jeedaa sidaynu fahamsannahay. Iiraan waynu aragnaa, inkastoo aysan Carab ahayn, laakiin Israa'iil waxaa la yidhahdaa meel bay saartay, sida uu sheegay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Iminkana waxaynu aragnaa Turkiga meesha ay ka joogaan. Ma awooddaraa marka ugu wacan dalalka Carabta, mise waa cadaadis Maraykanka ka haysta, mise waxay u arkaan Israa'iil inay tahay awood aan laisku taagi karin siyaasad ahaan iyo military ahaan, waxa ay doonto gobolka inay ka samayso, baarqab ay noqotona ay tahay inay samayso, ayaguna ay miiska hoostiisa galaan?
Su-aashaas taariikhda ayay taabanaysaa. Barnaamijkan markaa bilaabaysa taariikhda ayaa xustay dowladdii Cuthmaaniyiinta ee ballaarnayd, dadka wiiqay ee dhabarka jebiyey ee suuro geliyey in dhulka muslimiinta lakala qaybiyo waxay ahaayeen dadka maanta hogaamiyaasha ka ah wadamada ee Carabta qaarkood. Wax cusubna maaha, waxay ahaayeen dad kacbanayaala oo meesha la keensaday, welina hawshii wada. Ma aha inay garan waayeen waxa caalamka ka jira, ee waxay qeyb ka yihiin duminta mujtamacyada muslimiinta ah. Shaqadooda koowaad waxay ahayd inay xukuumaddii ugu taariikhda weyneyd adduunka ee 1300 oo sano soo jirtay ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka dhisay Madiina, kuna burburtay 1923-kii waddanka Turkiga mu'aamaradeeyey, laga sugi maayo in ay badbaadinteeda ka shaqeeyaan. Qayb ayay ka ahaayeen dumintii dowladdaasi. Haddana xabsiyadooda waxaa ka buuxa qof allaale iyo qofkay u arkaan inuu leeyahay akhlaaqiyaad diimeed. Way ogsoon yihiin dhinacyada kale waxa ay wadaan, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, waxay qayb ka yihiin burburinta mujtamaca. Laakiin dadka wacyigooda marmar ka dambeeya waa sii kordhayaa, waa la arkaa cidda ay yihiin iyo waxa ay galaan. Saameyn ayay meelo badan ku yeesheen. Waddanka Suudaan ayaa kamid a waddanka dhibaatada ay gaarsiiyeen, Libiya ayaa kamid a, Suuriya ayaa kamid a, Ciraaq ayaa kamid a, waxaa kamid a Yeman ayaa kamid a, ood ogtahay dagaal muddo dheer socday. Soomaaliya ayaa kamid ah oo ay dhibaato xoogla ku hayaan. Waxa weeye dadkaasi dad qarsoon maaha. Turkiga haddii uu baraarugay, kuwaasi ma baraarugayaan. Laakiin waxaa khabiirada qaar ay hadalka ku sheegayaan, waxaa nasiib wanaaga in saameyntooda ay sii yaraanayso oo shucuubtooda iyo ayaga hadda ay kala irdhoobayaan. Waxaa ka mid a wadanka loogu dhaleecaynta badan yahay, Morocco.
Waxaa ka mid a wadamada loogu dheclayn badan yahay kuwo badan oo gacanka ku yaala. Waxaana muuqata in isbeddel joogta ah uu socdo. Wadamadan reer galbeedkana hadda waxaa kusoo baxay waa cusub, awoodo cusub ayaa adduunka soo baxay oo ay Iiraan ka mid tahay.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgelyo.